Salaan kadib, runtii caawa farxad bay noo tahay in shaqo badan oo aanu soo qabannay iyo hawl adag oo aanu soo galnay in wasaaraddayda ay nagu tidhaahdo waad mahadsan tihiin, intaa wax loo dhigaa ma jiro. Waan idiga aqbalnay, waana idinkuna waad mahadsantihiin. Intaasi kadib, runtii shaqo aad u ballaaran oo aad u weyn oo run ahaantii aad loo wada sugayey, haddaan ka hadlo qaybtii doorashooyinka ee aanu wakiilka u ahayn aniga iyo saaxiibkay Cabdi Cumar Jibriil, oon isna aad ugu mahadnaqayo, oo ah sawirqaadahaygii koowaad ee muuqaalada quruxda badan iyo qaybaha kala duwan la soo gudbinayay. Sidoo kale waxaan aad ugu mahadnaqayaa agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta Somaliland oo isaguna had iyo habeen heegan noogu jiray, hadday telefoon tahay xilli kastana soo qaraacayey, xaaladeeda la socday. 2da duhurnimo ilaa 1da duhurnimo ayuu nagu soo marayay xarunta komishanka doorashooyinka horteeda, halkaasuu nagu imanayay. Run ahaantii taasina waxay na tusaysay dhiirigelinta guud ee iyo shaqada ballaaran ee aanu qabanaynay iyo hawsha aanu qabanaynay inaanu halkaasi kasii wadno. Arrintii doorashooyinku waxay ahayd doorashooyin run ahaantii aad u adkaabay ahaayeen, doorashooyin taxadir leh ayay ahaayeen, doorashooyin wariyaha ka soo warramaya, wariye kasta ahaadee, run ahaantii mas-uuliyad weyn inuu iska saaro ay ahayd warku soo gudbinayo, dhacdadu soo gudbinayo iyo weliba natiijada uu ku dhawaaqayo ina aanay bulshada xasaasiyad aanay ku keenin, isla markaasna toddobada qof ee komishanka doorashooyinka ee la dhaariyey aan wax dhibaataa ku keenin, shacabkana aan wax dhibaata iyadana ku keenin. Runtii mas-uuliyad weyn baanu isa saarnay. TV-ga qaranka iyo idaacadda Radio Hargeysa waxay noqdeen, run ahaantii marka laga hadlo dhinaca social mediaha iyo guud ahaanba bulshadaba, warbaahintii ugu horreysay iyo qaybta dawanba ee sida doorashooyinka ugu quruxda badan leh ee u soo gudbinayey. Isla markaasna run ahaantii waxay aniga hortay ay igu ahayd dhacdooyin run ahaantii aad u adkaa oo markaa waa la qiraa wixii ku soo maraa. Shaqadaasi horta shaqo aad u adag bay ahayd, haddana lafdhabar adayg iyo hambalyo iyo wanaag aanu mas-uuliyiintayda aanu ka arkanay ayaanu run ahaantii kaga gudubnay oo aanu hawshaasi aanu kaga sii gudubnay. Agaasimaha TV-ga qaranka Cabdirasaaq Cismaan isaguna qayb ka ahaa ayaan isna aad ugu mahadnaqayaa. Ugu dambayntii shaqaalaha wasaaradda warfaafinta iyaguna hiil iyo hooba nala garab taagnaa, hadday hambalyo tahay iyo hadday bogaadin tahayba, ee shaqaalihii gudaha ku sugnaa Xasan Baanaraame iyo Jimcaalihi ay ka mid ahaayeen, Cabdisamed iyo ayay ahayd. Run ahaantii waxa kale oo iyaduna yani hambalyo mudnayd in page-keenna TV-ga qaranku aad loogu xidhnaa. Aniga iyo Maxamed Saleebaan telefoon baan ka wada socnay 3dii iyo barhkii habeennimo. Guddoomiyaha yani gobolka ee commissionku iyo guddoomiyaha degmada ku kala dhawaaqaya natiijooyinka. Guddoomiyihii gobolku markuu ku horreeyey tii baarlamaanka, Maxamed Saleebaan telefoonkan ka wada soconay. Natiijadii markii sidaa loogu dhawaaqay, xisbi kasta marka loogu dhawaaqayo tiradiisaanu sheegayay, iyadoo aan cid kalaba gelin ayuu halkaas ka gelinayay. Taasina runaantii waxay ahayd shaqo yani muhiima oona cid kale aanay nagaga horreynin, oon aad iyo aad aan hawshaasi dhammaantiin aynu wada qabannay. Waan ku niyad samahay in maanta ugu yaraan hambalyo un lana idhaahdo, wax ka fiican taasi ma jiraan. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin dhammaanba. Waxaan ilaabay oo iyaguna aanay qayb laxaadla ka qayb qaatay wasiirka warfaafinta, isaguna isagoo oo bariga joogay khadka telefoonka aan marna naga dhigin, mar kastana soo qaraacayey, xaaladaasi la socodkeedana kolba nala socodsiinayey. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.